Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa qoraal rasmiya ka soo saaray arrinta ku saabsan wakhtiga uu xilka ugu egyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay inay iska caabiyeen weeraro dhinaca cirka oo xalay lagu qaaday fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Tooratoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku qulqulaya madaxda maamul goboleedyada dalka si ay uga qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran kii ugu dambeeyey oo dhowaan ka furmi doona magaaladaasi, iyadoo looga hadli doono arrimo xasaasi ah. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashooyinka soo socda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa shirkiisa oo kooban muhiimadiisu waxa uu ku sheegay inuu yahay musharax doorashooyinka dhici doona. Horey waxaa isna u sheegay inuu musharax yahay u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo warar kale oo soo baxayna ay sheegayaan in qaar ka mid ah madaxda madasha wadatashiga kuwa ku jira ee dowlad goboleedyada madaxdu ah iyana ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan inay u sharaxan yihiin xilka madaxweynenimo doorashooyinka dhici doona 30-ka Oktoobar ee sanadkan. Musharaxa xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maanta waxa uu sheegay shir uu qabtay in lagama maarmaan ay tahay madaxda dowladdu inay ilaaliyaan inaanay awooddooda u isticmaalin doorashooyinka soo socda, maadaama madaxda dowladda ugu sarreysa ay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamuud Cismaan Warsame ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka dalbaday madaxda ugu sarreysa ee dalka awoodda dowladda inaysan u isticmaalin dana gaara, kadib markii boorar uu ku muujinayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharaxnimadiisa is-hor istaag lagu sameeyey in lagu dhejiyo meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, halka qaar ka mid ah boorarkaasina la jeexjeexay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horreyn sheegay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya in is-hor istaag ay ku sameeyeen boorar uu ku muujinayo musharaxnimadiisa oo lagu dhejin lahaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
In hay-adda nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir ay hor istaag ku sameeyeen boorar hay-ado aan heshiis galnay inay ku dhejiyaan qeybo kala duwan oo magaalada Muqdisho ku saabsan, boorarkaasoo magacayga iyo sawirkayga ay ku dheganaayeen, ololaha kambeynkana qayb ka ah. Markaan la hadalnay labadii kambaniyaashii aan heshiiska la galnay, waxaa noo soo caddaatay baaritaan dheer aan sameynay in hay-adda nabad sugidda iyo maamulka gobolka Banaadir oo caqabado iyo ishor istaag ku sameeyey arrintaas iyada ah. Waxaan halkaa marka aan ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka oo la ii sheegay ra-iisul wasaarihiina maanta inuu issharaxay, madaxweynahana hore u sheegay inuu musharax yahay, ma aha inay u isticmaalaan awoodda dowladda in lagu hor istaago xaqa iyo fursadda musharaxiinta kale ay leeyihiin inay si xora u wataan ololahooda kambeynka ama doorasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas si deg dega usoo farageliyo, lala hadlo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay-adda nabad sugiddaba. Asagay hoos tagaan, asagay u shaqeeyaan, ma aha hay-ada dhexdhexaad oo dowladeed si u dhaqmayaan marka la fiiriyo. Waxaana codsanayaa 24 saac gudahood in boorarkayga kuwa la dejiyena la celiyo, kuwa la jeexayna laga daayo jeexitaanka iyo faduusha laga daayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay inuu qori doono warqad cabasho ah, taa oo ku aadan is-hor istaagga lagu sameeyey boorarka uu ku muujinayo musharaxnimadiisa in lagu dhejiyo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay cabashada inuu u gudbin doono guddiga hirgelinta doorashooyinka.
Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa warqad qoraal cabasho oo rasmiyana aan u gudbi doonaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay mas-uuliyaddiisa ka mid tahay inuu xaqiijiyo in musharaxiinta ay xaq u yeeshaan Inay xuquuq kaamila ama fursad siman u helaan ololaha kambeynka. Warqad cabasho oo rasmiya oo qoraal ah ayaan u gudbi doonaa. Waxaan kaloo ku sheegi doonaa warqadaas magacyada hay'adaha ka tirsan, dadka ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo maamul gobolka Banaadir ee arrintaas ku sameeyey hor istaagga.
Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating, ayaa war qoraala ka soo saaray arrinta ku saabsan doorashooyinka dalka, gaar ahaan xilka madaxweynaha Soomaaliya wakhtigiisa halka uu ku egyahay ama goorta uu ku egyahay. Warkan qoraalka oo saxaafadda loogu talagalay ayaa waxaa lagu baahiyey barta Qaramada Midoobay ay ku leedahay internetka, waxaana lagu sheegay in Ambasador Keating uu qoraalkaasi kaga hadlayay si gaar ah xilka madaxweynaha Soomaaliya marka uu ku egyahay. Qaramada Midoobay wakiilka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating, ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 6da bisha Nofembar 2016 wixii ka dambeeya uusan xilka sii hayn doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Michael Keating ayaa tilmaamay in wixii ka dambeeya 6da bisha Nofembar baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda inteeda kale inaysan lahaan doonin awood ay ku qaadan karaan, sida uu tilmaamay, go'aamo waaweyn oo ku saabsan masiirka dalka Soomaaliya. Warqadda uu soo saaray ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa loogu yeeray hogaamiyeyaasha Madasha Wadatashiga Qaran ee shirka uga furmayo Muqdisho inay soo saaraan shirkooda ugu dambeeya taariikhda rasmiga ee xilka uu ugu egyahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabnaa in hogaamiyeyaasha madasha inay la yimaadaan soona saaraan taariikh cad oo muujinaysa xilliga uu ku egyahay wakhtiga uu kursiga sii fadhinayo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu kaloo sheegay in la caddeeyo doorashada madaxweynenimada in ay dhacayso 30ka bisha Oktoobar. Xilliga rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu xilka hayn lahaa keliya waxaa ka harsan 4 maalin, waxa ayna ku eg tahay 10ka bishan. Waxaana hogaamiyeyaasha madasha ay horay u shaaciyeen in madaxweynuhu uu xilka sii haynayo ilaa madaxweyne kale laga dooranayo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay iyaguna iskood horay ugu darsadeen wakhtigooda inta baarlaman kale laga helayo oo markaa iyaga bedela. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in weeraro dhinaca cirka oo xalay lagu qaaday fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka Toortoorow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay iska caabiyeen. War ay soo saareen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la hadlayay warbaahinta Al-Shabaab ay leedahay ayay ku sheegeen in deegaanka Toortoorow weerar ay ku soo qaadeen ciidamo Maraykana, ayna iska difaaceen, sida ay ku sheegeen dagaal halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xalay weerarka dhacay uu dhacay 2dii habeennimo ee saqda dhexe, waxaana gudaha magaalada laga maqlayay rasaas iyo madaafiic ku dhacaysay saldhig ay maamulayeen dagaalyahanada oo ku yaalay magaalada Toortoorow. Diyaarado dagaal ayaa dhowr gantaal ku dhuftay qeybo ka mida deegaanka Toortoorow, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalyahanadaasi Al-Shabaab iyo ciidamada weerarka qaaday ay isdhaafsadeen rasaas culus. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee halkaa ka soo baxay marka laga soo tago hadalka ka soo baxay Shabaab oo ah inay iska difaaceen. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada Soomaaliya ee kumaandooska ay howlgalkaasi qeyb ka qaateen iyaguna. Magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulaya wufuudda madaxda maamul goboleedyada dalka si ay uga qeyb galaan shirka Madasha Wadatashiga Qaran kii ugu dambeeyey oo ka furmi doona magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadli doono arrimo xasaasi ah. Wararka ka imaanaya Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu maanta ka dhoofay magaalada Gaalkacyo, isagoo u ambabaxay magaalada Muqdisho si uu shirkaasi uga qeyb galo. Hadal kooban ayuu saxaafadda ku siiyey garoonka diyaaradaha. Wariyaheena Shaafici ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, isagoona kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay aeroboortka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in safarkiisu uu ku wajahan yahay shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, kaasi oo looga arrinsanayo doorashada 2016-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in uu rajaynayo in ay dalka ka dhacdo doorasho ku dhacda si nabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta waan babaxayaa shirkii madasha Socota lagana hadli doono. Waxaan u malaynayaa shirkan shirkii u dambeeyey inuu yahay, lagana hadli doono dhammaystirka barnaamijka doorashada 2016, dhamaystirkiisii, wixii ka dhimanaa, suujugujintiisii iyo seexajintiisii. Waxaan u malaynayaa waxa kale isugu imaanaya iyo arrimo la xiriira dabcan nabadgelyada iyo security-ga, nabadgelyada qaranka, sidii loo heli lahaa ciidan qaranka Soomaaliyeed dalkana difaaca, cadow gudaha iyo mid dabada ka difaaca loo heli lahaa. Waxay la tahay shirkaas shir muhiima weeye. Kolley gabagabadiisa wixii ka soo baxana Puntland baan isugu soo laaban doonaa, ka wada hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa marka shirku ku soo dhammaado doorasho nabad ah, isbeddel khayr qaba keentana Soomaaliya uga soo baxo, insha Allah ayaan rajaynayaa. Puntland waxaan ku dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, laga wada shaqeeyo dowladda iyo shacabka, insha Allah. Ana khayr baan isugu soo laaban doonaa. Waa mahadsantihiin.
Safarkan madaxweynaha dowladda Puntland oo uu kicitimay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Shaafici Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay muujinayaan cabasho ku wajahan madaxda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, iyagoo sheegay gaadiidka ay wataan madaxda iyo AMISOMba in siyaabo qaldan ay ugu socdaan wadooyinka, taasoo mararka qaar sababi karta inay geystaan shilal. Waryaheena Qoslaaye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Cabdinaasir Macalin Maxamed, oo uu weheliyo taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Cali Maxamed Cali Cali Shariif, ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen isgoysyada ku yaalla waddada Maka Almukarama, oo ah waddada ugu mashquulsan marka la fiiriyo waddooyinka kale ee ku yaalla Muqdisho. Kormeerkaasi markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Gaashaano Sare Cali Shariif oo ah taliyaha qaybta, waxaana uu walaac ka muujiyey sida ay waddooyinka u isticmaalaan gawaarida ay leeyihiin madaxda dalka iyo kuwa AMISOM, oo uu tilmaamay inay mar kasta ku xadgudbaan sharciyada wadamarista, waxaana uu u diray fariin arrintaasi ku saabsan.
Waxaan diyaargarow u samaynaynay sanad guuradii booliiska Soomaaliyeed oo soo dhow, waanu diyaargaroobaynay. Waxaan muujinaynay howlihii laloon idmaday ee taliyaha booliiska Soomaaliyeed noo idmaday, iyadana inaan muujinno oon ka muuqanno meelihii loolan ku talagalay. Haddana waxaan hore u sii wadi doonnaa howlgallada magaalada lagu kala socodinayo iyo qaabka shaqo, kaasoo ay hoggaaminayaan saraakiil aqoon badan u leh oo ku fiican sida waddada loo kala socodiyo ama samaa farihi, oo iyagu muddo dheer soo ahay ciidanka taraafikada.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ku yaalla ilaa iyo 51 isgoys, kuwaasi oo aan qaarkood lagu arkayn ciidamada ilaalinta waddooyinka ee taraafikada loo yaqaano, arrintaasi oo ay sabab u tahay ammaan darri ka jirta isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Xaflad ay ku qalin jibiyeen arday baratay culumta caafimaadka ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Wariyaheena Hanad Caraale ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Addis Ababa oo ka mid ah jaamacadaha dalka ka dhisan ayaa munaasabad qalinjabinta u qabatay dafcaddii lixaad ee dhammaysatay heerarka kala duwan ee kuliyadaha caafimaad. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud iyo marti sharafta kale, dhakhaatiirta, waalidiinta iyo ehelkoodaba, ardayda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, maanta waa maalin aad iyo aad qiimo u leh, taasoo aad nagala soo qayb gasheen ardaydan muddada dheer soo halgamaysay ee waxbarashadooda soo wadatay, oo run ahaantii dadaal dheeraada muujiyey, mowqifkoodiina maanta soo gaadhay, oo aanu dhammaanteen maalinta farxadda leh aynu la qaybsanano. Waana guul maanta u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalin maalinta ka dambaysa ardayda qalin jabinaysa ay sii badanayso. Jaamacadda Addis Ababa Medical University waxaa maanta aynu Qaad ka wada nahay qalinjabinta dufcaddii lixaad oo ka kooban 87 arday, kalena ah qeybta public healthka iyo clinical nurse. Run ahaantii jaamacaddani waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay waa medical science keliya ayay bixisaa, qaybaheedan kala duwanna runtii bulshada waxtar weyn ayay u leedahay, arday badan bay soo saartaa. Taasna dadaalka macallimiinta iyo waalidiinta ayaa ku mahadsan.
Khadar Axmed Diiriye, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, ayaa isaguna aad u hambaliyeeyey ardaydii halkaasi ku qalin jebisay.
Congratulation, aad baanu idinku hambalyeynaynaa muddadii dheereedaa soo shaqayseen ee aad ka soo ku soo dadaasheen inaa heerkan soo gaadhaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay samaysay jaamacadda Addis Ababa Medical University College, oo runtii difcado dhowro hore aan kala qayb galnay xilligii aan ahaa agaasimaha guud ee tacliinta sare. Runtii arday badan oo ka qalin jabaysana ee maanta qaranka iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hayso shaqooyin aada u muhiim oo qaar badan aan ka aqaano, oo aniga laftayda aan u doontay arrin caafimaad oo iga caawiyo oo igala shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta nabadgelyadaynu haysano iyo sida maaragtay horumarka aynu samaynayno ee aqoonta leh ee leh horumarka waa mid lagu faano, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Waa arrin aada u muhiima. Jaamacaduhu waxay wadaan aqoon bay wadaan dhinacooda. Jamhuuriyadda Somalilandna dhinacii aqoonta waxaan u malaynayaa inay aada uga horumarayso, tayaduna waa iska iman doontaa haddii wax inaga dhiman yihiin. Arrintaa aad baan ugu bogaadinayaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Doctor Bulxan, isagoo aada ugu dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay waxbarashadu dhallinyarada iyo sidoo kaleba jiilka cusub ee hadda soo kacaya. Isagoo aamurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qarnigii aynu soo dhaafnay ayaan sidiinaa maanta aad u fadhidaan ardaydaan la hadlayaa ayaa digriigaygii u horreeyey qaatay. Halkaa kumaan joogsanay, kolba waxbaan ku kordhinay. Aakhirkii markaan shan digrii qaatay, laba bachelor degree ah iyo laba masters ah iyo mid PhD ah, ayaa jaamacad aan macallin ka noqday. Jaamacadda Boston ayaan ka dhigayay. Markii aan taana ka gaadhay heer macallimiinta jaamacaduhu ay u tartamaan oo boqolkiiba haddii ay 10 hesho Ilaahay ay ku mahadiyaan, oo ah wax tenure laydhaa oo weligaa aan lagaa eri karin, maaha contract kooban, forever ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaasna waxaa ii keenay uun dadaal iyo waxbarasho. Se markii aan helay shaqadaa ah inaan weligay ka shaqaynayo la eri karin.
Madaxda xisbiyada qaranka ayaa iyaguna dhankooda boogaadiyey ardayda qalin jebinaysa, iyagoo khudbado kala duwan oo boogaadina halkaasi ka akhriyey.
Jaamacadda Addis Ababa Medical University College waan hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa macallimiintooda iyo maamulka waan bogaadinayaa.
Inaan hambaliyeeyo ardayda jaamacadda dafcadda lixaad ee jaamacadda dhammaysatay, oo aan intii badnayd ka soo qayb galay runtii dafcaddii hore laga qalin jabiyey. Marka ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Doctor Cumar Shucayb, ayaa isaguna dhankiisa hambalyo culus u diray ardaydaasi qalin jebisay.
Runtii jaamacaddani waxay jaamacado kale kaga duwan tahay, waxay bixisaa had iyo jeer clinical ayay u badan tahay. Itoobiya hadda aragtaan waxay leeyihiin waa waddan ballaaran, 120 milyan in ka badan ayay tahay dadkeedu. Si health facility lagu gaadho waxay sameeyaan public clinical, public health ayay aada ugu badan ay bixiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa farxad laga dheehanayay wejiyada kala duwan ee ardaydii qalin jebisay maanta, iyagoo ahayd maalintii ugu farxadda badnayd heerarkoodii kala duwanaa iyo dadaalkoodii ay soo mareen. Axmed Caraale Cayuuni, Kalsan TV.
Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.